Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi in the Kitchen. Walaashin Rumi ina leh soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Qalbi furan, niyad saafiya kusoo dhawaada. Maanta walaashin maxay nii wadaa? Maanta waxayna wadaa doolsho yar ilmahaaga hadduu yaarq yar leeyahay, dhalashadiisa ay tahay ama marti ku imaanayso, qaabka u samaysan lahayd oo aada u macaan. Asxaabta, halka ukun baan haysanaa, halkan bur baan ku haysanaa iyo sokor, vanilia iyo hal xabo oo baking powder ah. Waalkii aan ku duwan lahayn, tii aan ku buufsan lahayn, hal koob oo caano ah ayaan halka ku haysanaa. Asxaabta, ukunta ayaan marka hore ku shubanaynaa. Waa isku wada labada nooc, labada kalarba ukunta ahba hal mar baan wada qasaynaa, saasay noogu fududahay insha Allah biidnillahi kariim. Keega dadka beginnerska ama bilowga ah oo baranayaan saas ayay ku fiican tahay inay iminka ay ku bartaan. Marka kale xoogaa way dhib badan tahay. Markii ugu horeysa hadday ku tahay aad kala saaraysid inta beedka cad iyo inta ah sheega safaariga, inta marka la kala saarayo oo midba gooni loo qasay, haddana laisku darayo, inta badan dadka naajix uma noqdo. Maasha Allah tabaaraka, ilaa aad baratid maahane. Waana qaabka loo walaaqay ama qaabka qasitaanka ayay ku xiran tahay. Asxaabta, saa arkaysa, halkan waxaan kusoo shubanay lix xabo oo ukun ah ayaan kusoo furanay, hal koob oo sokor ayaan ku shubanay. Waxaa kaloo ku darsanay hal qaando oo adiga vanilia ah ama furka vaniliyada oo buuxdaan ku shubanay. Si fiican ayaan u qasaynaa sokortii, ukuntii iyo vaniliyadii ayaan aada iskugu qasaynaa, waa isdhexgelinaynaa asxaabta insha Allah. Filsan yar baa maanta loo sameeyey doolshadan, iyadaa soo adeegatay, iyadaa waxeeda soo gadgadato, lagu sharaxayay dukaanka iyo raacday iyadaa. Marka isbuucaanay ahayd, maasha Allah, 8 sanay gaartay. Marka maantaan keega sameysanay, ma fahanteen? Marka walaalayaal, soo dhawaada channelka, subscribe-ka saara, like-ta saara, noo sii share gareeya. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad baad mahadsantihiin haddaa i daawanaysid. Channelka subscribe kuu saarneen, subscribe noo saar insha Allah. Waa ujeedaan burkii waa kaasa asxaabta, waan soo shaqanaynaa insha Allah. Waxaan sameyneynaa inta uu nooga adkaanayo ama intaan ka rabna adeega ayaan u deysanayna haddii Ilaahay horaali ka noqdo. Bakingkeena waa kan haddaan ku darsanay, hal xabo oo baking ah ayaan ku darsanay asxaabtayda. Maasha Allah tabaaraka Allah, keegan aad ii fudud yahay sameyntiisa. Maasha Allah tabaaraka Allah, si huduu ah ayaan u walaaqaynaa oo qarar ama makiinada ma dhexgelinayno ama ma waaleyno. Marka si tartiib ah ayaan u qasaynaa si wixii burburka ah hoos uu ugu jiro dhan uu usoo baxo. Maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabtayda soo dhadhawaada. Yaa waa walaashin wey Rumio ina la soo dhawaada. Keeg aniga waa iska jeclaha ilaa amartiis markiis waayahan dambe iska kala daayo xoogaa, laakiin keega inaan iska sameeyo waan jeclaan jiray, ma fahanteen? Marka insha Allah haddadaan jaanis u helana waxaan jeclaaba inaan ku qaato, haddii aan helayo courses inaan kusoo qaato, haddii Ilaahay nafta ii daayo. Waayo waa jeclaa, qofku wuxuu jecel yahay waxaa fiican moogta inuu soo barto oo professional kusoo noqdo. Marka maasha Allah, waa buufiyey bahasha asxaabta, bahashaasaan ku buufiyo arkaysaan. Keegan ku shubanaynaa, keegana saasuu u jilicsan yahay maasha Allah. Hadhow suu soft uu nooga noqdo asxaabta ayaan saa ugu jilcisanay. Maasha Allah tabaaraka Allah, ovenka ayaan toos u gelinaynaa, ma sii daadaahinayno. Haddaa iska sii daahaysidna xoogaa dhib ma leh, 10 daqiiqo hadaa banaanka uu iska sii yaala, xataa keeg qurux badan buu kugu soo baxayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, ovenkii waan gelinay asxaabta, waa ujeedaan, 35 daqiiqo ayuu ovenku noogu jiray. Kor iyo hoosna aniga hal mar ayaan wada shidaa. Adiga haddii ovenkaaga uu kala bislaynayo, marka hore hoos shido. Markii aad aragtid inuu geesaha kasoo guduutay oo korna ka qalalay, waxay kala mid tahay inuu bislaaday. Marka guduudka korena dhinaca korun baad u shidaysaa 15-ka daqiiqa u dambeeya. Laakiin aniga haddii aan kala shido waaba iga xumaanaya, inaan isku shidaa labada hoos iyo kor. Marka ovenada isku mid ma ahan. Marka doolsheyna waa noo soo baxay, waana uu noo soo qaboobay, saa arkaysaanba waa qabow. Haddii uu soo qaboobay, geesaha ayaan ka furfurayaa si aan uusan nooga fufujisan oo uusan nooga ciyaarin keega. Maasha Allah, keeg aad u qurux badan baa soo baxay, aad maasha Allah tabaaraka Allah, aad u qurxon. Inaad ka faa'iidi doontaan asxaabta rajeynaya, aada keeg ilmahaaga meelaha uga soo gedi doonin ya, mana dhib badna, mana ku dhibayo, ama bilow ahow ama aad wuu ku anfacaya, ma fahanti? Waa wax yar oo iska simple ah, basiid ah. Ciyaalka qayladooda hadaad maqashaan asxaabay ka raali noqda, waayo ilmihii gurigay joogaan. Waxaan ku jirnaa lockdown aan ku jirnaa, meel ma baxayaan, banaanka halka meel la aadaya ma laha, ma fahanteen?
Marka ilmihii energygii meel iskaga saaraan rabaan oo iska qaylinaya. Marka ka raali noqda insha Allah, ma jecli in qayladooda ayna soo gaarto. Aad baan in islaamaya dhammaantiinba asxaabta. Inta u koreysa ee keega had iyo jeer waad aragteen, way soo fuurtaa, kor ayay usoo kacdaa. Marka intii ayaan ka jaraynaa, geesaha iska xoqaynaa, waa sisimeynaa si hadhowti keeg siman oo qurux badan uu noogu noqdo insha Allah biidnillahi kariim. Waa kala jaraynaa asxaabta, saddex ilaa laba ka dhigan kartaa. Ani laakiin laba keliyaan ka dhigayaa, dhibkaasoo dhan ba ha isku gelinba, ma fahanteen? Laakiin saddex khafiif ayaad ka dhigan kartaa. Aad ayuuna usii macaanaanayaa oo wuxuu sii noqonayaa jileec xagga cunista markii la cunayo. Saddex markaa isa saarto oo mid walba aad kareemkii hoos u marisid ama wixii adiga aa rabtid, jam wixii adiga aa rabta marsan kartaa. Waa kala goynaynaa asxaabta, laba laba dhinac baan ka kala dhigaynaa. Asxaabta igu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeyga. Asxaabteyda hore ila joogi jirtan waxaan leeyahay ila joogo, ha iga tegina. Waa ujeedaan keega, maasha Allah tabaaraka Allah, soo bislaaday, aad ayuu dhexda uga bislaaday, quruxdiisana ujeedaan haddayn dhihin ani macalina. Keega dadka qaar waxay dhahaan dhexda ayuu wuxuu naga noqdaa ceeriin, noomaba hagaagaba. Qasitaanka insha Allah haddaa iska hagaajisid, dabkan aad xoog ugu dheereynin, keega 180 haddaad ugeysid, okay waay, wuu bislaanaya maasha Allah. Hoos baan asxaabta ka fujinaa, waayo warqadii uma dhigin, warqadii iima taalo. Maadaama warqadii aanan dhigin, xoogaa waa adkaanaysa hoosta, ma fahanteen? Laakiin maasha Allah maba ku dheginba, waa uu kasoo fuqay, waa ujeedaan, qoloftii unbuu fuqsaday iska waxaysan, laakiin qurux guduud suu ku noqday waa arkaysaan, kor iyo hoos uu isku ekaaday, maasha Allah tabaaraka Allah ayuu keegeena noogu soo baxay. Asxaabta, caanahan soo qaadanaynaa, maadaama ilmuhu aysa wax kale aysa kafay iyo waxyaalahaas ay jeclaan dhadhankooda, caanahan soo qaadanaynaa. Adiga waxaa rabtaa marsan kartaa, whatever waxa adi aa jeceshahay caanaha marsan kartaa. Waxaa marsan kartaa kafee ayaad marsan kartaa, waxaa marsan kartaa liinta sharaabka sida apple saabka oo kale ama liinta macaan oo kale marsan kartaa, wixii aad jeceshahay. Marka saasaan usoo marmarnay, waa kusoo dhaaminaya, ma fahanteen? Waxaan kusoo dhaaminayaa caanaha, caano fiican baan kusoo dhaaminaya, hadhow suu softi u noqdo uu dhexda uga galo, kareemka marmar marinaynan uusan nooga dhigin. Waa fahmaysaan aan malaynaya asxaabta. Hadhow kareemka markaa marinaynan noogama dhigayo, oo si yaro easy ah ayaan kareenka u marin karnaa. Laakiin haddii aan caanahan hadda la marinin, kareenkii waab uu soo mididaaba lasoo keegiiba soo fujisanaysaa. Inta wax marin lahayd adaaba keegii soo qaadanaya. Waa ay fahanteen aan rajeynaya asxaabta. Waa isdul saaraynaa kareenkaan marinayna, waa isdul saaraynaa insha Allah biidnillahi kariim. Wax saa usii adag maahan bo, aad buu basiid u yahay. Saasaan ugu sisameynaa, geesahan saa u marmarinaynaa, waa gaagaarsiinaynaa, ma fahanteen? Dhib male geesa hadduu ka dhaco ka daato, waa geesahoo dhan inaan qariyaan rabaa hadhowtii. Maasha Allah tabaaraka Allah, saasaan u marmarinaynaa, dhinacyadan baan marmarinaynaa. Dhag waa soo waan kan kalaan kusoo dadaynaa insha Allah. Sii share gareeya channelka, sii share gareeya axbaabi walxayaa, axbaabi walaxbaab walaxbaab ya walxabaa'ib ya walxabaab. Sii share gareeya channelka, sii share gareeya, halis caawiyo, kor halasku qaado. Yaa Soomaali waa Soomaali, yaa oo dad dhiigla, maasha Allah. Kor halasku qaadna, is caawina walaalayaalo, maasha Allah. Waxaan sameynayaa marka xaggii korena waan kasoo mariyey, intaasaan kasoo jaray, ma fahanteen? Inta kale waa iska dhaaf, waxaas inta kale xoogaa ma waaweyna, intaasa kor xoogaa mudul oo kala soo noqota, ma fahanteen? Intee u socotaa meeshaada naga joog dheh. Marka maasha Allah waxaan sameyneynaa kareenkiyaan haddana marinaya asxaabta. Hadii jeerna waa in uu keegu qaboow ku ahaadaa markaad kareenka marinaysa, qaboow inuu ku ahaado weeyaan. Hadduuse qaboow ku ahayn, waxa weeyaan kareenka wuu kaa waxaysmayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, saasaan usoo marinaa asxaabta, waa kusoo simayaa, ma ahane yaa see tahay aan usoo simayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, maadaama qalabkii lagu marinaya aan haysan uu xoogaa i dhibayo, waa soo simayaa. Intii aan soo simi karaan soo simayaa, waa soo hagaajinayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, geesahaas oo dhanaan rabaa inaan dhag kasoo dhiga, ma fahanteen? Aan taash usoo geliyo, taashaa loo gelinaya. Adi qof taash loo gelinaya la arki jire, doolsho oo taash loo gelinayana yaa noo keena, waana Soomaali ma aqoonbe.
Dhib annaga aanan oqoon gacanta la galna ma istiraadeen asxaabtayda. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa sameynaya si fiican saasaan usoo marmarinayaa, waa soo marinaya insha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rabaa inaan gaargaarsiiyo oo aan si fiican u gaargaarsiiya rabaa. Kareenkaana waa qasay, waa ii diyaarsanaa, dhowr jira horaan soo geliyey. Waa kareen maasha Allah aada u fudud waaye oo aan dhib badan aan kuu geysanaynin, oo waxaan ku dhahay dhib badan aan kaa rabin kuu geysanayn lagu yahay. Af Soomaaliga mararka qaarkood waxaan ku dhahay asxaabta cirka yaa dhaqan celiman aan u baahanaana, af Soomaaligiyaa iga halaabayaba. Xoogaa waa soo tootoosiyay, waa kanaa, laakiin weli waxbaa u dhiman, sida la rabay ma ahan. Ujeedaan haddaan soo tootoosiyo xoogaa waa soo salsalaaxay, ma fahanteen? Qalabkii aan haysan talaagadan geliyay, wuu soo qaboobay asxaabta, xoogaa wuu isu soo adkeeyey. Mar walba waa inaad talaagada la daba taagnaataa markaa kareen ku shubaysid. Kalaradan ay soo iibsatay, mataqaanaan kalaradan waa kuwii babyga yarkaa maarata markuu dhashay isbitaalka oo kale iyo hooyada xalaawadii loogu sameyn jiray, adiga keeg yar wax loogu sameyn jiray waaye. Lugo yaryariisa ku jira, yaa qof raadkiisa, baby raadkiisa ku jira. Waxay tiri wax kale meesha ma oolinay tiri, ma ogtaa qaybtaas iyadaa tagtoo kasoo fiirsanaysay. Waxay tahay wax kale ma oolin, labadaanaan soo helay, yaa ani labadaana waan rabaaba, labadaan hala igu sameeyo. Hayaan kule hadda marka inaan ka gurno waay baby foodka lugaha babyga. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa walaashin Rumi. Waxaan rajeynaya inaad ka faa-iidi doontaan keegaas inii soo sameeyey, ilmihiina uga farxin doontaan insha Allah. Waxa waaye waa la dareensiinoyaa le, ma fahanteen? Inaan la ilaawin ya, haddii kale waa la ilaaway taagan tahay. Marka waxa waaye waa iyadii walaalaheeda jibis yaraa bardhayraa loo soo gaday, wax yaraa sharaabaa loo qasay, yaa daango yaraa loo dubay. Enjoy ya enjoy aa la ma fahanteen? Waxa waaye maasha Allah tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada janaalkiinii, janaalkeenii, janaalkayagii, janaalkiinii, yaa intaba maasha Allah tabaaraka Allah. Walaashii Romeo inale intan videogan video lamida aan ku kulmi doono, anagoo caafimaad qaba iyo ininkoo caafimaad qaba, anigoo caafimaad qaba iyo ininkoo caafimaad qaba aan dhaha itoosiya isaxa asxaabta yaa intuu Ilahay isku hay soo celinaya. Waxaa iniga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, fi amaanillah, meel walba oo adduunka aad ka joogtaan. Bye bye.